Qodobka labaad waxaan ay dhahaan estrogen insulin resistance. Dabcan estrogenku waa taqaanaan, waa hormoon caadi ah, inta badanna dumarka jirkooda howlo badan ka haya. Estrogenka wuxuu awood u leeyahay fatkaaga jirka inuu quful ku dhufto, in jirkaaga glycogenka ku jiro ama tamarta ku jirto mar walba uu soo saaro aanan la isticmaalinba, oo jirkaaga, gaar ahaan metabolismkaaga ama systemkan u taagan inuu tamarta ka dhigo energygan ku keedgaraysan, uu slow noqdo. Estrogenkaaga hadduu high noqdo, wuxuu awood u leeyahay barar inuu jirkaaga geliyo, biyo inuu jirkaaga geliyo, in aad dareentid shalay inay 2 kiilo kaa dhacday, maantana ay keliya bar kugu soo darsoontay, roller coasterkaasna maanta oo dhan aad ku jirto. Haddii arrinkan u yimaado, marka waddada keliya marka estrogenkaaga aad ugu guulaysan lahayd waxaa waaye intermittent fastingka. Isku day in aad soonka isbarto. Soonku 12 saacadood aad soomi kartaa, 10 saacadood aad soomi kartaa, 16 saacadood aad soomi kartaa. Intermittent fastingku haddaadan si fiican u garanaynin, commentiga igula soo wadaag qaababka ugu fiican ee loo sameeyo, anaa kula wadaagi doona. Khasab ma ahan haddii quraacda aadan ka maarmeenin in aad subaxii markuu waaga kuu baryo aad gaajo isku disho ilaa duhurkiina aad gaajooto. Intermittent fastingku 2 saacaad goyn kartaa, 4 saacaad goyn kartaa, 7 saac duhurnimona waad goyn kartaa.